Xaggee ayaa ay ku dambeysay waraaqihii nabadeynta ee uu kala siixay Wasiir Cabdalle beelaha wadadega deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Salal? Muddo dhowr bilood ah ayaa uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Sandheere iskaga daba noqonayay deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Salal, isagoona safarkiisii ugu dambeeyey uu u kala siixay waraaq heshiis xabad joojin ah beelaha halkaasi wadadega. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xaggee ayaa ay ku dambeysay waraaqadaasi heshiiska ah ee waraaqahaasi heshiisiinta ah ee u kala siixay odayaasha deegaanadaasi, maadaama oo maalintii shalay ahayd ay halkaasi ka dhacday dagaal culus oo ku dhex maray dadka deegaanadaasi wadadega? Ma cid aan nabadda deegaanadaasi damaanad qaadi karin ayaa uu wasiirku u kala siixay heshiiskaasi xabad joojinta iyo nabadda ah? Maxaa iska beddelay heshiiskii ay beelahaasi kala siixdeen ee ahaa in ciddii labada dhinac bilowda dagaal ay u soo gudbinayaan laamaha amniga? Badi madaxda dhaqanka ugu sareeya gobollada Awdal iyo Salal ayaan marnaba ka soo dhex muuqanin goobihii uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland heshiiska nabadda ah ku mareeyey in lagu saxiixo, balse mas-uuliyiin iyo haldoor ka soo jeeda gobolkaasi Awdal ayaa wasiirka ku dhaliilay in sida uu wax u wado aanay nabadi ku xidhmaynin. Waxaana xusid mudan in Wasiir Cabdalle in deegaanadaasi uu heshiiskan uu sheegay inuu heshiis nabad ahi ka soo xidhay ay dib dagaallo uga qarxeen, isaga oo aan 48 saacadood ka soo maqnayn. Markii uu Wasiir Cabdalle Hargeysa soo gaadhay ayaa kulan warbaahineed uu qabtay waxa uu ku sheegay in aanay haba yaraatee jirin dad ka soo duulay xuduudaha galbeedka Somaliland, isagoona arrintaasi ku tilmaamay dacaayado la faafinayo. Waxaana uu xusay in ay jiraan madax dhaqameed ka soo horjeeda nabadda ay soo xidheen, ayna sharciga la tiigsan doonaan cidda dambe ee ka daba hadasha nabaddaasi. Maanta ayaa ay golaha dhaqanka reer Awdal ay soo saareen bayaan ay ku caddaynayaan mowqifkooda wada shaqeyneed ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana ay ku sheegeen in ay kala noqdeen xidhiirkii wada shaqayneed, waxaana ay wasiirka ku eedeeyeen in uu ka baxay dhexdhexaadnimadii, taasina waxay caqabad ku noqon kartaa xaaladda ka taagan gobolladaasi Awdal iyo Salal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa la filayaa in uu socdaal ugu baxo magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la filayaa in uu dhexda u xidho sidii uu nabad uga keeni lahaa colaadda ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo hore socdaal uu ku tegey gobolkaasi Awdal ayaa waxa uu sheegay in aanu marnaba Awdal ka tegi doonin ilaa uu nabadda gobolladaasi Awdal iyo Salal meel ku tiiriyo. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, madaxweyne ku-xigeenku ma ku guulaysan doonaa in uu deegaanadaasi ka keeno heshiis nabadeed oo dhinac walba ay isku raacsan yihiin?
Erey laguma koobi karo salaanta iyo kalgacalka dadweynaha reer Dilaad. Waxaan mar labaad leeyahay soo dhoweyntaa kalgacalka leh ee karaamada leh aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana inna waan idin soo dhowaynayaa, waan idin bogaadinayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa sidaa sharafta iyo karaamada leed ii soo dhowayseen aniyo wafdigaba. Ilaahay ha ka dhigo degmo barakaysan degmada Bila. Ilaahay dadweynaha gobolka Awdalna ha barakeeyo. Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, waa wakhti jiilaal oo adage. Ilaahay qalbigeennana ha isku sugo. Waxaan u imida gobolka marka hore anoo maqan bay nasiib darro shaqaaqa magaalada Boorama ka dhacday iyo gobolkaba aad bay ii dhibtay, waayo kamaan soo gaadhi karaynin marka halkaan joogay. Markaad joogtaiyo way kala duwan yihiin markaad ka maqan tahayna. Dareenkii baan rabaa inaan idinla wadaaga hadda. Waxaan marka ugu horrayso dadkii, waalidiintii iyo ehelkii iyo qaraabadii geeriyoodeen shaqaaqada aan loo baahnayn ee dhacday xagallay ka timid oo way dhacasaye iyaan tacsiyeynayaa, waanan u tegayaa, waana gobolka ugu horreeyaanu imiday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo. Nolosha Ilaahay markuu abuuray ee dadka ku abuuray makhluuqa, bini aadmigaa ugu karaamo badan oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Noloshaasi waxaa ugu horreeyo Ilaahay faray diinta inay qaataan oy iimaanka ku dhaqmaan. Haddana waxaa laga horraysiiyey oo noloshu ku horraysiiso, xadiisku ku horraysiiyey, alamni waaliimaan. Haddaan nabadgelya jirin halkan iskugumaynaan imaaneen, iimaanna ma jiro. Markaa kuu nimidnay inaan ka wada tashanno sidii amniga gobolka oo ka mida furayaasha Somaliland.
Gobolka Awdal, magaalada Boorama gaar ahaan, waa halkii Somaliland lagu yagleelay. Maantana in dhangange iyo nin dana gaarihii yidhaaho Somaliland maaha gobolka Awdal, waa beentii, waa beentii baan leenahay. Markaa waxaan u nimidnay inaan idinku booriyo oo aan ka wada tashanno sidii ammaanka gobolka aan u ilaalin lahayn ee nabadda aan u soo celin lahayn. Waxaa ii saddexeeya, bini'aadmigu mar kastaba Ilaahay abuuray buu aanu hataa mahadnaq buuxa aanu siinin. Cabasho lama waayo, tabasho lama waayo, bini'aadmi baynu nahay. Inaynu wada tashanno oo wixii jira ee tabashaa cabashaa inaynu ka wada tashanno, oo dhacdadaa dhacday mid ka dambaysa aan waraf iyo qori laysku soo qaadan, aan ka wada hadalno. Soo sidaa ma aha? Aan wada hadalno, aan wixii jira ka wada tashanno. Waan joogayaa, albaabku waa furan yahay, iska noqon maayo un intaan imiday, laakiin waan wada tashanannaa, si weyn baan u wada tashanannaa. Waxa ii raaca, waa la socotaan, waxaa toddoba baxay shalay aqoonsigii Somaliland. Qayb baynu ka nahay Somaliland, waa soo dhowaynaynaa. 35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn, waana aqoonsada, waa soo dhowaynaynaa. Ciddii albaabkaa ka soo baxday ina aqoonsatee furtay furaha, waa soo dhowaynaynaa. Siyaasadina waa siyaasad, diinina waa diin, dhaqanna waa dhaqan. Nin walba intiisuu haystaa, lakum diinukum weliya diin weeyi. Laakiin dhaqan baa adduunyada, siyaasad baa laysku darsadaa, waxbaa laysku darsadaa. Kuwa Somaliland maanta wax ka sheegayaana waa kuwii ugu hor aqoonsada Israa'iil. Waxba beenayaan laynoo sheegin. Waxa ii raacoon kusoo khatimay waa cadceede. Derisyadeenna waxaan jecel lahay inaan nabad kula noolaanno. Nin walba dantiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa isagaa u madax bannaan. Waddamadeenna deriskaa waxaan leenahay, nin walbaba gurigaagu ha ku qaado, nin walbaba danahaaga raac. Somaliland waa Somaliland, aqoonsigeega kaagama baryaso, adiga ku baryi mayso. Adduunkana waan weyddiinnay. Madaxweynuhu bilihii lixaad iyo toddobaad 139 waddan buu warqad u qoray inayna aqoonsadaan. Waan suganaayo, way soo socdaane, aan soo dhowayno. Kuwii intiina aqoonsatayna waan soo dhowaynaynaa. Waxaan marlabaad ku celinayaa, amnigu waa qaali, amnigu waa qaali. Halkaa maynaan wada joogneen, keenna gudahana aan ka shaqayno. Cid kasta oo amnigeenna iyo danaheenna rabta inay soo faragelisana, sow meel ugama soo wada jeedno? Sow dalkeenna ma difaacno? Waxaan ugu celinayaa mar kale derisyada, war nin walba danaha ka shaqayso, intay naga dhexaysana wanaag iyo nabadgeliyo aan ku wadaagno, intaadana ka shaqayso, annagu intaadana ka shaqaynanaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhaweyn, aniguna waan idin soo dhowaynayaa, waan idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin.